Dowladda Sacuudigana waxa ay xayiraad cusub kusoo rogtay dadka Soomaaliyeed ee tegaya dalkaasi. Waxaa warbixintan diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xayiraad dhanka duulimaadyada ah kusoo rogtay Soomaaliya, iyada oo dadka ka imaanaya Soomaaliyana ka mamnuucday inay dalkaasi u safraan ilaa iyo amar dambe. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiya ayaa lagu sheegay ilaa iyo 16 dal oo ay ku jirta dowladda Sacuudiya ayaa dadkooda ka mamnuucay inay soo galaan dalkeeda kadib markii kiiska cudurka COVID-19 uu sare usii kacay gudaha dalka Sacuudiya. Marka laga soo tago Soomaaliya, 15-ka dal ee kale ee liiska ku jira ayaa kala ah dalalka Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Libiya, Indonesia, Lubnaan, Syria, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Armenia, Venezuela iyo Belarusa. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda Sacuudiya ayaa lagu sheegay in si loo yareeyo kiiska faafitaanka ee COVID-19 darteed ay dalalkaasi dadka ka socda ilaa iyo amar dambe aysan soo geli karin dalka Sacuudiya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.